Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun, 1-dii Juulaay markii labada dal la isku daray, maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badeed ka dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay. Madax Axmed Yuusuf Ducaal ahaa, markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joogo. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland siduu waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaba dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erga ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaaddii hore laga bogso, xaladhala laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacan nabadeed cirba ufisano, dagaal weynu ka soo daalnay walaaladayna ka doonno. Iyo mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60-kii la isugu tegey, 30-kaasna aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay Ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay, aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhaweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77-kii la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah. Dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalo ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinka 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab